Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan soo dhowaada dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta cusub ee ugubka ah intii muddo ah ee Soomaaliya kusoo biirtay. Waxaa jiray kaftan hore oo dowladda Soomaaliya lagu dacayadeeyey, dowladda cusub ee federaalka lagu dacayadeeyey, oo ahayd waa markii ugu horreysay. Xaqiiqatan tani waa markii ugu horreysay intii muddo ah. Soomaaliya waa waddan madax bannaan, waa waddan ka tirsan ummadaha ku midoobay Qaramada Midoobay. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Kulligiin soo dhowaada. Marka koowaad, sanad wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa cibaado iyo cimri suuban, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo camal wanaagsan iyo fiicnaan, bashbash iyo barwaaqo, cudur iyo ciqaab la-aan Ilaahay dhammaanteen hayna ku gaarsiiyo. Waddankeenii sanad cusub oo u dhashay, maalin cusub oo usoo bilatay, Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo ka dhigo. Waddaha Allah inoo furo, waddanka Allah inoo islaaxiyo. Ma garanaysaa, dadka quluubtooda Allah isu soo jeediyo. Runtii riyaaq iyo rayn rayn iyo farxad iyo yacni baan la soo galay meesha. Waxaan u malaynayaa dadka badankiisuna inay mowqifkaas ka midaysan yihiin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogaan magaca Soomaaliga sheegta, waxaan leeyahay waxaan idinka hambalyeynayaa tallaabadii ay qaaday dowladdii ka dhisnayd Khayre iyo Farmaajo oo Nabad iyo Nolol, tallaabada ay qaaday oo ku saabsan dadka u shaqeeya UN-ta iyo Qaramada Midoobay iyo xuduudda iyo xeerarka la kala leeyahay, oo runtii cashar cusub ay kala kulmeen, darsin cusub bay la kulmeen. Farxad baan runtii qanjaha joogaa, aad baan u faraxsanahay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiye Farmaajo, ay hogaamiyeen Farmaajo iyo Khayre. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa tallaabadan cusub ee runtii ugubka ah. Waa ugub, muddo ayay arrintaasi ka maqnayd saaxada. Soomaaliya waa waddan xora, waa waddan madax bannaan, waa waddan aan u baahnayn mushkilooyinka uu haysto in wax loogu daro. Mushkiladaba uma baahnayn. Waa daalnay, waa ku daalnay dhibaato iyo khalkhal siyaasadeed iyo isdabamar. Marka ugu horeysa waxaan rabaa dhowr arrimood inaan sharaxo. Horta anigu wadaad baan ahay oo imaam iyo sheikh baan masaajid ka ahay. Nin waxaan ahay personally waxbarashadayda maadiga ah, waxaan magisterka ama masterateka aan ku qaatay maamulka iyo maareynta. Waxaan garanayaa dadka iyo dowladuhu say u dhaqmaan ama ay u wada dhaqmaan baan theory ahaan u garanayaa oo cilmi ahaan u bartay. Waxaa xadgudub ah nin safiir ah oo UN-ta safiir u ah oo envoyga Soomaaliya u qaabilsan, ergeyga Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Soomaaliyeed, inuu Soomaali ka qaado oo UN-ta geeyo, UN-tana kasoo qaado, Soomaalida u keeno. Shaqadiisu intaa ay tahay in uu isku dayo in uu ka qayb qaato day to day functionka dowladnimo ee Soomaaliya ay leedahay. Waa below the belt waxyaabaha ay gaaladu yidhaahdaan, meelaha aan la ogolayn in la taabto wey. Sovereignty-ga waddanku Negotiation ma galo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed ee qadiyadan iyada ah kasoo horjeeda, magac iyo meel kastoo ay joogaanba, inay dib bal iyagu isugu noqdaan oo assessment isku sameeyaan oo ay fiiriyaan: xaggee baan ka taaganahay muwaadinnimada Soomaaliya? Xaggee baan ka taaganahay? Arrintaasaa aada iyo aad iyo aada u baahan qofku inuu isagu dib isu eego. Bilaahi calaykum, mucaaradka waa la ogol yahay, laakiin waxyaaba waxaa jira mucaarad iyo mu'ayid inay deg deg uga midaysan yihiin ay khasab tahay. Waxyaaba aan negotiation lahayn baa jira. Waxyaaba aan qofkaasaa wada, maadaama qofkaas uu wado ma rabo, aan aqbali karin baa jira. Wadaninimadu, ikhwaani, ma aha arrin khalkhal la gelin karo, arrin negotiation laga geli karo. Anigu Soomaali baan ahay, wa aftakhir, waana ku faanaya inaan Soomaali ahay, waa ku faraxsanahay inaan Soomaali ahay. Waxaan rabaa Soomaalinimadii aan arki jiray oo waagaan yara aan ku barbaaray inaan dib u arkaan rabaa. Soomaalinimaan rabaa. Waxaan aada ula yaabanahay in arrintaasi ay dadka qaar ka hoos bixi karto. Arrintaasi arrin u baahan ma aha scientific, it's not rocket science. Wax aad u baahan tahay inaad baratid oo physics ah maaha, waa simple. Wadaniyad, dal iyo dad baa leedahay. Dalka iyo dadka dad ajnabi ah uma talin karaan. Managementiga conceptigiisa ama principleska managementiga waxaa ka mid ah qeybtan la yidhaahdo project managementiga. Waxyaabaha asalka ah oo asalka u ah projectigu inuu success gareeyo ama uu horumar gaaro ama uu guuleysto, waxaa ka mid ah dadka stakeholderska u ah inay ka hadlaan arrinta. Yay arrintani khusaysaa? Soomaaliya arrimaheedu yay khusaysaa? Arrinta Soomaaliya waxay khusaysaa oo keliya arrimaha dadka Soomaalida ah. Nimaan Soomaali ahayn arrintaani uma taal. Hadda ka hor waxaan ka hadlay mawduuca Soomaaliya ku saabsan, cajalad YouTube-kayga ku jirtaa jirta, Sheekh Cabdi Xirsi bal akhriya, oo aan leeyahay dalka Soomaaliya waa la haystaa. Arrintaas waxay ku saabsanayd Generaal Gabre oo isku dayey ama ilaa xad ku guulaystay inuu dadka Soomaalida ah siyaasiyiinteeda uu hantiyo oo uu isagu u yeeriyo waxa ay samaynayaan oo isagu u sheego waxaa sameeya iyo waxaa ha samaynina. Ilaahay isagaa awoodda iskale, adduunkana isagaa maamulo, koonkan Rabbi baa ka taliya. Mudabbiru lamri huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maalin buu bedelay. Gabre waa xiran yahay. Shuu ra'yakum? Ninkii Soomaaliya ay ka dhaqaaqi weyday xabsi buu ku jiraa, oo generaalka ahaa oo Soomaaliya oo dhan ragaadiyey oo dabada kaga taagnaa. Weyd dabada lagaga taaganya ma kacdo. Soomaaliya arrimaheedu uma furna, mana u taalo, mana ka hadli karo qof ajnabi ah oo aan jinsiyadda Soomaaliyeed haysan, period. Arrintaas negotiation ma leh. Who are you markaa noo yeerinaysid annaga waxa aanu ku dhaqmayno iyo saanu u noolaanayno? Adigu horta kee tahay? Nicholas Haysom South African wey. South Africa dadka Soomaalida ah waxa lagu sameeyo ha nagala hadlo haddii uu rabo inuu wax nagala hadlo. Dadka Soomaaliyeed oo shaqaysato xoogsatada ah oo hawkerka iyo ka shaqaysta dukaamada yaryarka ah kule meelaha locationada ah oo South Africa, subax kasta dhagax baa lagu dilaa, xabad baa lagu dilaa, waa la boobaa, xoolahooda iyo naftooduba hadur wey. Cid loo xiraa ma jirto. Nicholas Haysom, clean up your house before you talk about someone else's problem. Imisaa ku dhimata Johannesburg a day? Imisaa ku dhimata? Qadiyadaas ah maamulka iyo sovereignty-ga iyo governance-ka in uu isagoo lawyer ah uu fahmi waayo inuusan xadkan dhaafi karin oo limit uu leeyahay, red linekana uusan crossi karin, runtii waa nasiib darro. Waxaan marka dowladda aada ugu mahadinayaa tallaabada ay qaaday oo ah "You're not welcome to Somalia" in la yidhaahdo. "You're not welcome to Somalia." Ma tihid qof u qalma xukunka ama positionka ama kursiga loo magacaabay capacitygiisii qof wata ma ahid. Qof emotional ah baa tahay oo emotionskiisa ka hormariya legal aspectska ama waxyaabaha sharciga ah. Waxaad sharci u leedahay iyo waxaan sharci u lahay haddaa kala garan weyda, waa mucjizo.
Qadiyadaas markaan dhinac iska dhigo, qodobka labaad, waa taqaanay international relationska. Wadamada adduunku waxay leeyihiin waxyaaba treaties la yidhaahdo, UN ta inta la tago laga heshiiyo oo la saxiixo. Waxyaaba waxaa jira wadamo badani aysan ku jirin oo shuqul ku lahayn. Soomaaliya mustacmarad maaha, mustacmarad bay UN u talisaa. Mustacmarad maaha, waa waddan madax bannaan oo calan leh oo dal leh oo sovereigntygiisi aan doodi ka jirin. Cid haysato Soomaaliya oo la og yahay oo UN ta agteeda sharci ka ah in la xukumo oo la haysto ma jirto, ma aha Soomaaliya. Qaramada Midoobey baa marka idinka warramaya. Qaramada Midoobey, Soomaalida dad badan waxaan arkayay qaracan oo leh Qaramada Midoobey waxay la noqonaysaa lacagtii ay siin jirtay askaraha iyo ciidamada iyo bay la noqonaysaa. Waxaan rabaa wax yar inaa idiin sheego. Qaramada Midoobey, the most corrupted organization on the face of earth is the UN. Bal warkaa dhegaysta. Waxaad daawataan program ay samaysay CBC, Canadian Broadcasting Corporation, oo qeybta la yiraahdo investigative-ka ah, ay ka samaysay wiil yaroo caddaan oo Canadian ah oo Ontario magaalo ka mida ka yimi oo engineer ah, oo aabihiis engineer ahaa, oo aabihiis la wareysanayo. Bal fiiriya waxa ay ka yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen, aabbaha odaygii baa hadlaya, wuxuu yidhi: 30 sannadood baan engineer ahaa oo shaqada wiilkayga aan baray oo iskuulka kaga baxay baan ku shaqaynayay, Canadana kaga shaqaynayay 30 sannadood. Wiilkaygu markii uu iskuulka ka baxay buu wuxuu shaqo ka helay UN ta. UN ta marka wadamadaas adduunka oo loo diro, Afrikaanka iyo Eshiyaanka iyo dadkaas masaakiinta oo lacagta lagu cuno bay u direen. Muddo 2 sano ah buu wuxuu dhistay guri. Wuxuu yidhi: 30 sannadood anoo shaqaynayay oo same xirfad leh oo same qualification haysta ama kaba sarreeyo, 30 sano experience iyo dheer, aanan awoodi karin inaan gato. Arrintaasuu sameeyey buy. War bal warkaa dhegaysta. Yes, Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Vienna Convention, Vienna Convention, UN to ma dhexgeli karto arrimaha internal affairska ah ee waddan leeyahay. Wuxuu yidhi dad badan baa ku dhintay Baydhabo. Allah u naxariisto ciddii dhimatay, waana ka xunnaa, waana ka soo horjeednaa. Ciddii ka dambaysay inay cidi dhimatana, ma garanaysaa, waa dambiile, cidday doonta ha ahaato. Laakiin waxaa la rabaa waxyaaba base ah oo assessment aad u baahan tahay haddaad Soomaali tahay inaad fiirisid. Bal eeg qofka mudaharaadka sameeya oo mudaharaadkii violent uu noqdo. Haddii mudaharaad inta la sameeyo mudaharaadkii uu violent noqdo, booliiska waddanku waxay ku khasban yihiin in ay intervention ku sameeyaan oo dadkaa la joojiyo si aysan u dhiman dad tiro badan oo abriya, aysan u dhiman oo hanti aada u tiro badan aan loo baabi'in. Waxaad og tihiin Baydhabo waa wada daawanayna kulligeen, waana ka xunnahay wixii ka dhacay. Ciddii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo, wixii khasaara soo gaarayna khasaarahoodii Ilaahay subxaana wa tacaala dambi dhaaf ha uga dhigo, ajarna ha ugu bedelo. Yacni waxaad ma garanaysaa, waxaad bal fiirisaa, dadku waxay samaynayeen taayaray gubayeen, derbiyey jajabinayeen, dukaamo iyo waxbaa la tuurtuurayey. Qofku markuu violent noocaasa noqdo oo mudaharaadku uu ka baxo inuu peaceful yahay, adduunka oo dhan meel kastoo aad joogtid, Canada, Maraykan, meel kasta, Yurub, waxaa la soo saaraa booliis. Waad arkayseen Faransiiska maalintii dhaweydoo ay mudaharaadka violentigaa sameeyeen wixii ka dhacayay, inta qof ku dhimatay. South Africa samaysa. Marka Nicholas Kay, Nicholas Haysom intuu noo khudbeeyo noogama sheekayn karo, noomana sheegi karo sida aan ula dhaqmayno muwaadiniin xanaaqsan oo booliisku ula dhaqmayo. Booliiska waxaan ku waaninayaa inay dadka u turaan oo u naxariistaan oo muwaadinnimada ay deeqsiiyaan oo dadku service ay helaan oo dadku dalka ay jeclaadaan oo dalka la jeclaysiiyo. In la nacsiiyo maaha. Qof baa i caayaya, ma garan karo wuxuu ii caayaya. Cabdilcasiis, inaa xishootid adeer isku day. Nin muslin oo walaalkaaga waxba kuu geysan baan ahay, waxba caytamin, ceeb wey. Ka soco. Marka dullinimada ay haysaa maxay tahay? Si gobonnimo leh baan u hadlayaa. Dulli baa tahay buu igu yidhi aamus. Ma ahi dulli adeer, haddaan dulli ahay maba hadleen. Dulligu ma hadlo, dulli waa qof dullaysan oo hooseeya. Dignity baan leeyahay, karti baan leeyahay, aragti baan leeyahay, aragtidaydaan soo gudbinaya. Haddii aad ku faraxsan tahayna Waa mahadsan tahay. Haddii aad ka xun tahayna, waad mahadsan tahay, either way. Laakiin iska maaragtay, iska cayda ha isku badin, ma fiicna cayda. Adiga waa lagu qoraya hadalka aad tiri, adigu aakhiro lagu qabsanaya, aniga maaha. Aday ku daran tahay. Marka waxaad samaysaa, insha Allahu tacaala, hadalka hagaajiya dadka soo qoraya. Haddaad wax diidan tahay, haddaad wax rabtidba, qurxiya hadalkiina. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ikhwaani, meesha la yiraahdo Geneva Conventions ruleskii ay ku heshiiyeen 170 iyo qadaadiicda waddan ay ku heshiiyeen, kuma jirto UN tu inay dalka run garayso, kuma jirto waddanka inay u taliso. Dowladihii marka dowladdan ka horreeyey, runtii dhiiranaanta intaan la eg iyo kartida intaan la eg oo dowladda Khayra uu hogaamiyo oo wasiiradeeda iyo maamulkeeda leh iyo Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay ay ku dhiiratay, kuma ay dhiiranayn. Waa gobonnimo, waa raganimo. Dadkan ka caraysan ficilkan la qaadayna waxaan rabaa inay dib u fiiriyaan, assessmentina ku sameeyaan wadaniyadooda. Wadaninimadaada bal dib u eeg marka koowaad. Midda labaad, war labadaa nin berri bay ina ka tegayaan, ina dul saarnaan mayaan weligood. Iyagiyo wasiiradooduba wayna daynayaan, baarlamaankana waa soconaya, dowlad cusub baa dhalan doonta. Dowladda cusubi, ikhwaani, waa in loo falaa waddo aan berri lagu khaldami karin oo loo dhiga institutionska. Horta waa in la establish gareeya institutionska, waa in yacni lugaha loo dhigaa, waa in la dejiyaa yacni system aan cidina cid kusoo degdegi karin, cidina cid aysan ku khaldami karin. Waddankaana iska leh, martibaad ii tahay, waxaad wakiil ka tahay Qaramada Midoobay inaad ogaato yacni waxaan u baahanahay, iyadana iga caawisid. Haddii aan, ma garanaysaa, waxaan u baahanahay aan kaa yani haddaad wax dhibsato oo, ma garanaysaa, ay wax kuu muuqdaan qaabka dadka waddanka jooga loola dhaqmayo, waxaa jira waxa la yidhaha diplomatic channels. Diplomatic channels baad maraysaa, process bay leedahay, documenti gaaray leedahay. Warqad yara inta la qoro in lagu post gareeyo websiteyada publica ah oo saana loo ku dhiirado, yacni raganimo maaha, waxaan aqbali karnana maaha. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, runtii guul baa usoo hoyatay. Waa maalin aad iyo aad iyo aad aan u faraxsanahay, waa maalin hor leh oo aniga ii dhalatay iyo inta ila fikirka ah. Dowladda Farmaajo wax badan badan baan ku khilaafsanahay, in badan baan kaga soo horjeedaa, laakiin waxaan ku raacsanahay, waxyaabahan ku raacsanahay bay tanu ka mid tahay. Waddanka anaa iska leh, waddankayga iima yeerin kartid waxaan ku sameynay. Maraykan baan ii yeerin karin, African ii yeerin karin, ma garanaysaa, Asian ii yeerin karin, Yurub baan ii yeerin karin. Nin, ma garanaysaa, aan waddanka ila lahayni arrimihiisa igalama hadli karo. Waa stakeholder, waa inuu qofku yahay. Waxyaabaha maamulka iyo maaraynta basic u ah, principleska u ah bay ka mid tahay. Halkaasaa lagu bartaa, meeshaasaan kusoo baranay. Yacni waxaa jira qof walba limit buu leeyahay, qof aan limit lahayn ma. Dad baa qaracmay oo UN t baa nala diriirtay oo booliiskay ka joojinayaan. That's garbage, waxba kama jiraan, mana joojin kara. Iyagaa dan kale inay waddanku hagaago. Lacagta ay bixinayaanna hadday idinla tahay lacag free ah, lacag free ah maaha. Lacagtan Soomaaliya ku qoran tahay. Markii ay Soomaaliya ku qoran tahayna 1% baa ina soo gaara, up to maximum of 10%. Saa la socda. Corrupted, most corrupted organization on the face of earth is the UN. Waa la yaqaan, macruuf weye, adduunka o dhan baa laga yaqaan, tuug weye. Markii $100,000 loo dhiibo, hadda ka hor baa waxaa ka dhacday Soomaaliya abaar baa ka dhacday. Wadamada adduunka baa waddan walba wuxuu ku deeqay amount lacaga. Bal hadda dhegeysta warkayga. Canadaan joogay, khudbad jimcaan ku jeediyey. Dadkii khudbada joogay oo intaasoo qof ahaa, 1000 dad ka badan, kulligood arrintaydii waa igu waafaqeen. Hal qof oo ikhilaafa ma jiro. Canada waxay tiri waxaan bixinaynaa 1.3 billion, $1.3 billion baan siinaynaa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lagu sheegaa hadday ugu badato waa 12 milyan, 13 milyan. War soo saa maaha? Okay, waxaan idhi hadday run tahay, Canadana ay lacagta intaa la egna siinayso 1.3 billion, qof kasta oo Soomaaliya $100,000 baa kusoo aadaysa. Qof kasta oo Soomaaliya oo nool $100,000 baa kusoo aadaysa.
Maxay macnaheedu tahay? Soomaaliya waa wada taajiraysaa, gaajo iyo fakri dambaba la arki mayo. Aawe lacagtaas? Bal isweydiiyo, UN taa la mariyaaye, ma idiin timi lacagtaasi? Idiinma imaanayso. What happened? Waxa dhacay baan idiin sheegaya. Canada markay tidhaahdo waxaan bixinayaa 1.3 billion, intay cash qaadaan oo boorso ku guraan kuu keeni mayaan. Maya, badar bay soo gadayaan dhacay oo bakaara ku jira oo kambaniyadan beeraleyda Kanadiyaanku ay leeyihiin bay soo gadayaan. Markaasaa leeyahay beeraleyda, kiishkii intee gadaan? Kiishkii waxaan gadnaa $50. Three times ku dhufsada, 150 baa laga siinaya. Saddex meelood baa loogu dhufanayaa. Halkii shay oo $50 magaalada ka joogay, $150 baa laga siinaya. Markii kuwaas beeraleydii la dhaqaaleeyo, lacag la siiyo, marka 150-ka, 50-na alaabtoodii baa lagaga gatay oo faa'iiday ka heleen. Markay 50 gadayeen waa ka faa'iideen. Boqolka kalena waa subsidized income oo la siinaya beeraleyda waddanka si ay maalgelin ugu helaan beerahoodii oo ay markaa iyaguna ay si fiican, ma garanaysaa, ay dalkoodii uga shaqaystaan. Ko lacagtii marka waxaa lagu soo gaday badar ama qamadi inta badan dhacay, inta badan muddo jiray, inta badan, ma garanaysaa, aan macno ku fadhiyin oo aan cidi ka gadateen baa laga soo gaday. Waxaa loo imaanayaa qeybta shippingka. Waxaa la imisaa Soomaaliya ku geysaan alaab? Kenya la geyn doonaa, Soomaaliya lama geynayo. Badar intee ku geysaan iyo, ma garanaysaa, UN waxay degan tahay Kenya, waxay u degan tahay Kenya. Soomaaliya waxaa lagu assess gareeyey waxa la yidhahdo 1 to 5 oo security level ah baa waxaa la yidhi Soomaaliya waa laba iyo bar iyo saddex. Weliba Muqdisho oo magaalo madaxda ah waa 2.5. Nabad maaha. Markii 2.5 iyo three iyo wax ka yar lagu yidhaahdo, 2.5 macnaheedu waxay tahay 10 qof oo UN ta u shaqeeya, officers, hal mar ma wada joogi karaan meesha la yidhaahdo Muqdisho. Maxaa la samaynayaa marka? Sagaal baa la geeyaa, mid 10aad baa la rabaa in la geeyo. Si midka 10aad meesha loo geeyo, 10 ma wada joogi karaan. Diyaarad ingeero faaruqa la diraya, mid bay soo qaadaysaa. Lacagtaasi waxay ka go-an tahay toddobadii milyan bilyan oo 1.7 billion, 1.3 billionka ay Kanadiyaanku bixiyeen bay ka go-an tahay. Diyaarad ingeera baa la qaadayaa. Kan diyaaradda soo ingeerayaa 30,000 buu kula soo heshiiyey, 30-na isagaa qaadanaya, 100% buu ku dhufsanayaa. Khalaas, diyaaraddaa la kaxaynayaa, Xamar bay tegaysaa, qof bay soo qaadaysaa, waa soo dhigaysaa. Haddana 30,000 oo kale ku qaadayaa, kii cusbaa buu geynayaa. Diyaaraddaas hadday intay tagto Soomaaliya tagto, kan kala soo qaado, hal trip bay baxaysaa. Laakiin waxaa leeyahay no, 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 waa illegal, lama geyn karo diyaaraddu. Markaas ay airportka taagan tahay, 10 qof baa Soomaaliya ku sugan oo officerskii UN ta ah. Qaababka wax loo cuno oo dadka, ma garanaysaa, bini aadamnimada lacagta loogu soo qaado magaceeda lagu dhaco bay ka mid tahay. Lacagtaas markii ay tagto Nairobi, qamadigii waa la dejinayaa. Shippingkii waxaa lagu soo qaaday three times, iyadana saddex laab baa lagu dhufanayaa markabka iyo baabuurta iyo tareenka iyo kulli. Markii xagga la keeno, dejintiiba iyadana intoo kale lagu dhufanaya. War lacagtiisay u socoto, markay xafiiska UN ta ay soo gaarto, iyadoo 50% lasoo cunay oo ay tagtay ama 75% ay Canada ku hartay iyo Canadiyaanka ay gashay, 25%kii soo haray oo 1.3 billionka xataa isaga haddii naloo keeno waxbay noqon lahayd. UN ta xafiisyadeeda Kenya jooga, official management administrative feegoodu waa 15%. Intaasaa waxaan u qaadanaa bay dhaheen as administrations, 15% baan qaadanaa. 15% markay qaataan, 85-ka soo haray qofka gacanta ku haya baa 45 qaata. 40 baa soo haray. 40-kaasaa waxay ka dhaxaysaa qofka haddana u jooga Soomaaliya, iyaga u jooga oo UN ta ah iyo xafiiska Soomaaliga ka qaadaya bay u dhexaysaa. Kaasaa isaguna bar la haraya. Markuu u dhiibo kan Soomaaliga ah xafiiska jooga, isaguna xafiiskiisa iyo inta ka shaqaysa buu u qaybinayaa. Dadkii gaajaysnaa oo abaarta qabay oo 1.3 billion ay Canada siisay, lacagta ugu badan oo gaaraysaa waa 5,000 to 10,000. That's what it is, 1%. 13,000 baa imaanaysa Soomaaliya, waa 1% iyo wax ka yar. Or ma arkaysaa? Dadka UN ta la yidhahdo waa dadka noocaasa. Dadka noocaasihi cidna agtooda credit kuma laha. Waa maqasheen Donald Trump sida uu u caayo, u bash gareeyo. Waddanka ugu badan oo lacagta siiya wey, waana waddanka ugu badan oo lacagtaasi ku noqoto oo dib ugu laabato. Soomaaliya waxaanu siinay 4 billion, Ingiriisku wuxuu siiyey 5 bilyan. War Soomaaliya kulligeed waa 10 milyan.
Haddii billions iyo billions la siiyo, qof kasta waa inuu taajiraa. Maxaa ka hadlaysaa? Qof kasta waa in iskii uu taajiraa. Dowladdu waa inay lacag mira noqotaa. Meel wax la kala dhigo waa in la waayaa. Ma jirto UN tu marka iyadoo noocaasa oo awalba boog lahayd inay annagana soo raadsato oo tiraahdo idinkaan idinka shaqaynaya oo waxbaan idin barayaa oo sida loo run gareeya dalkaan barayaa, it's unacceptable. UN ta marka maba ahaba nin South Africana oo South Africa ka yimi oo isagii aabihiisba ay nin madow addoonsanayeen oo gumaysanayeen, caqliyadaasna kusoo barbaaray, baa wuxuu aaminsan yahay oo rabaa inuu hadda kuu sheego, inuu adiga kuu sheego, maadaama uu ku arka ninkii madoobaayo uu fuuli jiray oo dusha ka fuuli jiray oo uu raran jiray Johannesburg. Casarkii goortay tahay baa farda lagu soo dayn jiray wata shaabuug. Nin kasta oo madow oo lagu arko waa la karbaashi jiray, karbaash baa lagaga saari jiray magaalada, kuma soo hoyan karo. Ninkaas oo isagii aabihiisba nin madow gumaysanayeen baa wuxuu rabaa inuu kaaga sheekeeyo si dowlad loo run gareeyo. War maxaa u garan weyday inhuman inaad tahay, intaad dad waddankoodii ugu timi aad ka adkaatay oo ka xoog badan tahay inaad gumaysatid? Soomaaliya weligeed lama gumaysan. Dadkii gumaystay farahay kaga gubteen. Akhri taariikhdii Ingiriiska, aabbayaasha qoladii xaggaa ka timi oo meeshaad ka timi ka yimi, taariikhday ka qoreen Soomaaliya akhri. Soomaaligu, qofka Soomaaliga ahi waa very intelligent, highly intelligent person wey. Qofka Soomaaliga ah qofka caqli badani waa yaryahay. Qofka Soomaaliga ahi waa qof dignity leh, waa qof qalbi leh, waa qof aan dullinimo qaadan. Ma qaato qofka Soomaaliga ahi gumaysi iyo dulli. Ma arkaysaa? Cashar baa loo dhigay galabta. Waxaan aaminsanahay isaga iyo kuwa walaalihiisa oo ka dambeeya, isagu waa tegayaa, kuwa ka dambeeya oo meesha imaanaya casharkaas inay xafidayaan oo si fiican u akhrisanayaan, inay baranayaan dadkan sida loola dhaqmo. Adeerkooda waa hore buu ka qoray, 1901 buu ka qoray nin Ingiriisi oo waddankao dhan maray. Qofka Soomaaliga ahi waa highly intelligent. Hadduu gaajaysan yahay ma qaato, ma garanaysaa? Waxaan xasuustaa waa aan yaraa filin Soomaaliya laga daawan jiray oo la dhihi jiray Dan iyo Xarago. Waa dan iyo xarago, labadaasoo isla socda baa dadku ku nool yahay. Wiil yar oo baalashla ah oo kabaha tirtira baa wuxuu u yimi ninkay Ingiriiska ahay oo la ohan jiray Smir. Markaasuu wuxuu yidhi, intuu u yimi oo lugta usoo dhaweeyey saa buu yeen, "Mari lugta ii mari," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Bixi kabta aan kuu mariye." Suyeen, "Maya, iska daayo, mari." Suyeen, "War kabta bixi aan kuu mariye, haddaa rabti inaan kuu mariyo." "Maya, iyadoo aan qabo mari," buu yidhi. Markaasuu ka istaagay oo yidhi, "Soo lacag ma rabtid?" buu yidhi. "Shilinkii waa kana, qaado, shilinkaaga haysuu," ku yidhi. Wiilkaa yarka ah oo Soomaaliga ah oo fakriga ah oo baalashlaha ah oo kabtaa uu baalasho shilinka uu ka qaato ku nool, wuxuu ku dhimanayaa dignity iyo sharaf buu ku dhimanayaa. Qofkaasaan anigu Soomaali u aqaan. Qof iska qaaqlaynaya oo, ma garanaysaa, hebel baan kasoo horjeedaa. War dignitygaaga ilaasho oo wadaniyadaada ilaasho oo dadkaanu haddeeray tegayaane, ya dadkaanu haddeeray ku dhaafayaane, systemka ilaali oo calanka ilaali. Oo shan baa inta laguu qaybiyey baa saddex maqan tahay oo laga samreeya. Saddexdaasaa ku raadin lahayd intaan la gaarin. Bal horta labadii joogtay oo Soomaaliya wada noqotay oo isla xorowday saa u ilaashan lahayd oo sovereignitygaaga u ilaashan lahayd. War qof walbo ka faker, waajibaad ku saaran weye. Qof walba oo ka xun arrintan ninkan lagu sameeyey, waxaan leeyahay waa dardaaran, wallaahi waa nasiixo, nasiixa iga tahay. Dib isu fiiri, please. Hatred intaa tira le qof inaa u qabtid ma fiicna. Nimankaanu berri bay tegayaan. 2 sanaa u hartay baan malaynayaa oo buuro ah. January baa la doortaa, soo maaha? 2 sanaa u hartay arrintaas. Marka waxaan idin leeyahay dib isu eega. Ma garanaysaa, mucaarado uma baahna arrintaani, waa arrin given ah. Shaqada ay qabteen mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba nimanka dowladda haysta oo dowladdan haysta, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu taageersanay. Dowladda Farmaajo waxaan ku mucaaraday, welina mucaarad ugu ahay, warqaddii ay Sacuudiga u qoreen iyo warqaddii ay Canada ka qoreen. Arrintaasi meel ka dhac bay ku ahayd Soomaalinimada iyo Soomaalida. I don't know waxa ku khasbaya, anigu lama joogo. Waxaan siinayaa the benefit of the doubt. Ma garanayo arrintaas, warqaddaasi warqad fiican ma ahayn. Waxaan ka naxay toddoba nin oo Kanadiyaana oo baasaboor Kanadiyaana wata baa waxay ka ahaayeen wasiiro oo dowladda Farmaajo iyo Khayre ay hogaamiyaan. Wasiirada Khayre uu hogaamiyo Toddoba nin oo ka mid ah waxay ahaayeen oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda baa Canadiana. Hal qof oo Sacuudiyana kuma jiro ama Sacuudi ciqaamad ku leh. Maxaa Sacuudi ina ka galay oo Sacuudi inoo haysa? Sacuudi diinta ina ka dhexaysa, xaramka ina ka dhexeeya, isagiina hadda khalkhal bayba ku wadaanba. Ma aqaan si looga xajin doono ama xaj loogu aadi doono. Meesha waxaa la rabaa in kaniisada, kasiinooyin iyo kaniisada laga furo oo naaga qaaqaawan lagu sii daayo oo balaaya ka dhacay, dadku xajinba kari waayo. Ma ujeeda? Sacuudiga intaasaana ka dhexaysa. Laakiin Canada, war toddobadan wasiir iyagaa basaboor siiyey, magacoodayna ku socdaan. Haddii hadda wasiirkaas isagoo waddan kale hadda maray ama Etoobiya ay qabsato, xirato, Canada u hadlaysa, Sacuudiga u hadli maayo, danna kama leh. Gabadhii yaraydoo Ilhaan, waa jeclahay gabadhaas, raganimadaan ku jeclahay, kartida wallahi, loo doortay baarlamaanka Maraykanka baa meel laga geliye lalayahay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay noqdeen the new world order baaba moodaa inay waa ismahadiyeen iyagoon waxba haysan. Trump oo 50 investigation ku socdo oo ama impeachment ku haraya ama 2020-ga dadku intay ku lalaboodaan la tuurayo bay waxay isdheheen, "This is it, meeshaana wax ka heli kartaan." Markaasay kibir iyo dabdaro. Imaaraadku kulligood 1 million people wey. Haddii aanu isku yaacno oo aanu gacanta ula tagnana, maalin baan kaga adagnahay. Xabaday ridi karaan iyo madaafiic bay haystaan iyo waa haddii faraha laysla galo waa ka adagnahay. Soomaalidu waa ka adagtahay, mana qaadato Soomaalidu quur, yacni maxaa la dhihi jiray, soor quureed ma qaadano, ma rabno. Haysta lacagtiina Sacuudi iyo marka dowladda Farmaajo. Warqadan 100 ama 200% baan ku taageersanahay warqadaas Canadianka iyo ay ka qoreen, inkastoo aanan xogta hoose ogeyn, inkastoo aan opticskeedu ma fiicnayn, opticskeedu ma fiicnayn. Optics waxaa la yidhaahdaa muuqaalka kore oo politically muuqanaya ma qurux badnayn. Lababa way lahaayeen: inay iska aamusaan oo aysan cidna aysan waxba qorin, iyo inay qoraan warqad dhexdhexaad oo ay leeyihin labada qolaba waxa ay samaynayaan waa kasoo horjeednaa, waa cambaaraynayna. Labadaa mid bay lahaayeen. Laakiin Sacuudigaan la jirnaa, dadka Sacuudiga duulaanka ku ah waa kasoo horjeednaa, maya, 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 arrintaas sax maaha. Arrintii Qatar waa ku taageersanahay. Qatar markii ay damceen inay Imaaraadka iyo Sacuudiga isugu tagaan, Farmaajo ma garanayo, waa dhici kartaa inay xiriir khaasa leeyihiin. Waxaa la rabay standardkaasi inuu socdo, standardkaas inay ku socdaan baan rabay oo ay ku wadaan oo yidhaahdaan, "War anagu ma ahin." Adduunka oo dhan baa looga hambaliyeeyey, wadamada Afrikaanka oo dhan baa qaracmay, madaxweyneyaasha Afrikaanka oo dhan baa u hambaliyeeyey. Waxay dhaheen, "It's a new leader of African continent, nin usoo baxay cusub Africana wey oo dignity iyo sharaf leh." Lacag baa loo ballan qaaday intaas oo milyan, 80 milyan qaaday tiri Sacuudigu, oo noo qor warqad aad ku cambaaraynaysaan, ma garanaysaa, Qatar. Waa diideen. Tan dambe ma qaanate, waxay ogolaadeen ma garanayo anigu, sirta ma ogi iyo xogta. Laakiin warqadii labaad oo dambe ma jeclayn, mana ku waafaqsanayn, dowladdana waa kaga soo horjeeday, waana sheegay, Facebookan ka sheegay. Tan aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay, waxaa gabay baa waxaa ku jirtay, hees baa waxaa ku jirtay, "Waxaa budulka geenyada jeeda loogu bacshaa ha ka badisa" weye. Waxaan leeyahay, intaasoo aad ugala sii dhowaataan weeye Soomaalinimadu. Soomaalinimadu way soo noqonaysaa, sovereigntygeena waa la qadarinayaa. Calanka iyo red carpetka laynoo dhigaya waa dignity iyo sharaf iyo karaamo weye. Adduunka waxaynu soo marnay madaxweynihii Soomaaliyeedoo fadhiya oo gadaashiisa la dhigo calan uusan lahayn, waa soo marnay. Laakiin stepskii lasoo qaaday oo lasoo waday bay tanu ku timi. Maanta waxay maraysaa inay tidhaahdo xafiiska UN-ka, ninka UN to ay usoo dirsatay, Ban Ki-moon, ninka wakiilka uga ah, ha iska tago, soco, hanoo soo noqon, cid kale soo dirso oo ixtiraamta xafiiskeeda iyo policygiisa ixtiraamta noo soo dir. Halkaasay maraysaa. Marka waa kala sii dhawaaneynaa, insha Allahu tacaala. Sovereigntygeena waa soo noqonaysaa. Waddan waxaynu haysanaa runtii wax la siista aan lahayn, adduunka jaanta dhulka ah oo ugu macaan baynu degannahay, Ilaahay mahadi. Cid walibana waa rabtaa. Niman yahow, wadaniyadu yay ina ka hoos bixin. Qabyaaladii waxaa laga dhaxlay wadaniyadii inay shiiqdo oo baaba'do. Qabyaaladii waxaa laga dhaxlay wadaniyadii inay baaba'do oo dadka qalbigooda ay ku yaraato. War dalka iyo dadka waxba siisan mayno, waddanka yaga iyo dadka yaga cidna ka hormarin mayno.
Waddanka yaga waa difaacanaynaa, waa ilaashanaynaa. Ciddii isku dayda inay sabotage nagu samayso ama ay nagu dul maamushana, shadow government baa la yidhaahdaa. Lama ogolaado. Nin dignity lihi ma ogolaado shadow government, yacni nin aan loo jeedin oo behind the scene wax ka maamula is edab daro. Dalka adaa lagu doortay, dignity waa inaa leedahay, tirahda: "War anaa meeshaan la ii magacaabay, haddaan xumaadana anaa iska leh, haddaan hagaagana anaa iska leh, adigu ma lihid." Portfolio la yihahdaa managementiga. Haddaa barateen portfolioda, qof baa iska leh. Portfolioda qofkaa iska leh oo madaxda ka ah oo waddanka madaxweynaha ka ah baa iska leh. Wixii soo hoydo oo wanaagana isagaa leh, wixii xumaan oo laga dhaxlana isagaa leh. Soo ma arkaysid? Marka ikhwaani, waxaan rabaa arrimahaas inaad ka bislaataan. War qolyaha qurbaha joogay dayac baa naga dhargay. Run baan idiin sheegayaa, waxaanu ku noolnahay waxyaabo mucjiso ah. Wallaahi waxaan ku noolnahay wax la garan kara maaha, wallahi inaan la garan karin. Waa hadda waa, I mean it, yacni qaabdaro, laalaab, tacbaan baa nahay, waa dhimanay, dignity ma jirto. War meeshaan usoo soconnaaye, bilaahi calaykum, waddanka yaana la ka qasin, waddanka hala hagaajiyo. Oo ninkii hadda raba inuu siyaasad raba inuu soo galo oo nimankan bedelo, war xisbi samayso. War waxaad samaysataa, hadda waxaa wax doorta baarlamaan baa wax doorta, one man one vote ma jiro. Hadday kugu dhowdahay inaad ka shaqaysatid, odayaasha soo xula baarlamaanka la saaxiib oo la heshii oo mid walba u tag oo la sheekayso oo waxaad tirahdaa: "Waddanka inaa wax u qabtaan rabaa," oo tus inaad waxqabad rabtid, oo ka dhaadhici inay baarlamaanka ninkay kusoo darayaan uu adiga hadhow kuu codeeyo. Tartiib baa usoo baxay. You don't even need inaad boorso madow wadatido waddan kale uu kusoo kula soo baxo oo adiga maba u baahnidba, walaada u baahnayn. Hadday ugu dhowdahay, haddaa politics dan ka leedahay, waddanka rabti inaad maamushid, war maantay kugu dhowdahay. Waxaad yeeshaa, ka shaqayso oo odayaasha magacaaba xubnaha baarlamaanka la soo heshiiyo. Raggaa adigu leedahay oo 50 nina ama 60 nin ama 70 nin oo ninba gobol ka yimi isku soo dubarido, oon qabyaalad ku salaysnayne, ku salaysan aragti iyo vision. Halkaasaan rabaa inaan aado, waxaasaan rabaa dalka inaan u qabto, ha laygu saacido. Hadday kugu dhowdahay. Haddaa hadda heli weydid, markay one man one vote noqoto arki maysid. Warkaa si fiican u dhegeyso. Haddaad siyaasi tahay, danna ka leedahay, laakiin haddaad tiraahid xoogaagii la helay baan duminayaa, dee waxba ma kordhinayso. Soomaalinimada yaad meel kaga dhacaysaa, maamulka ayaad meel kaga dhacaysaa, siyaasinimada ayaad meel kaga dhacaysaa, yacni dignityga uu leeyahay qofka aqoon-yahanka baad meel kaga dhacaysaa. Haddaa aqoon sheegatid, saasna u dhaqantid, waa nasiib darro. Haddaadan aqoon lahaynna, bilaahi caleyk, arrimaha siyaasadda iyo maamulku laguma riyoodo, waa la dhigtaa, qalin baa loo qaataa, waa la bartaa. Intaa qalin qaadatid soo baro. Haddaad dan ka leedahay wax baro, laakiin nin wax bartay kama suurtowdo hadalkan hadda qisada dhacday iyo incidentiga maanta dhacay inuu dacwo ka keeno. Nin wax bartay kama suurtowdo hadduusan markiisi hore. Gaaladu waxay tidhahdaa markay waxbarashada ka hadlayaan, "Education only makes wise wiser." Qofka caaqilka ah bay waxbarashadu caqliga u kordhisaa. Bal warkaa dhegeyso, qofka caaqilka ah bay caqliga u kordhisaa. Itijaahaagaa furmaya, meelo badan baad wax ka eegeysaa, waxbaad aragtaa, waxaad aragtay wax ka shisheeyaad aragtaa. Kan soke marka maa yuhimuk. Arrintan dhow oo basiidka ah oo maanta hebel baa ku fadhiya oo hebel yuu yahay, why do you care hebel cidduu yahay iyo qabiilkiisa? Midda kale, Soomaaliyey, ma qof waxaa la helayaa aan qabiil gaara aan ka dhalan oo qabiil walba ka dhashay miyaa la helayaa? Ma waa la helayaa qof aan Soomaali, qof Soomaali ahoo cid walba mateli kara? Maya. Haddee midkii markaa yimaada la shaqee oo ha isaga ha fiirin qabiilkiise, waxaa fiirisaa outcome-ka, fiiri outcome-ka, natiijada eego. Bariiska marka la karinayo haddaad soo dul istaagtid, weligaa cuni maysid. Dharka marka la tolayo haddaad soo dul istaagtid, waa yaabaysa. Waxaa leedahay dhar cusub baa soo gadatay, ninka dawaarlaha u keentid uu maqas la dhex galoo jarjaro, dagaal inaad dagaalantaaba laga yaabaa, laakiin waa dhigaysaa, waa ka tegaysaa. Isagaa karinaya, isagaa diyaarinaya, isagaa tolaya, dharkiioo diyaarsan baa laguu gelinaya. Markaasaa leedahay maasha Allah. Wixii uu jeexjeexayay haddaa aragta waa la diriri lahayd. Soo ma arkaysid? Marka bilaahi calaykum, soomaalinimadeennii hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad wanaagsan baa dhashay, sanad cusub baa dhashay.
Sanadkaa waxaan ka rajaynayaa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, waxaan u rajaynayaa khayr iyo baraare, khayr iyo barako, horumar, waddankii hagaaga, Soomaaliya oo nabad noqota. I miss, wallahi, daaqad baan furan jiray. Xamarja baan deganaa, iskuul khasabka korkiisaan deganaa, buurka ya Ansaloti korkiisaan deganaa. Waxaa Qandaliyarayna waa la dhihi jiray xaafadda. Waxaa daaqad baa ii furnayd duhurkii markay tahay, daaqad baan furan jiray, waa la qadayn jiray, waa la seexan jiray. Daaqadda waxaa iga soo gala badda Iskool Bulisiya, dabaysha ka timaada baa daaqadda iga soo afuufta. Si fiican baa hurdadu iga imaan jirtay. Haddaana waxba cunin, si fiican baa u seexan jiray. Male halkan lama seexdo, daaqad fiicanna heli maysid, hawo fiican oo nadiif ay arki maysid. Macne mucjizo, waddankeeni wax la heli kara maaha. Niman yo, waxaad yeeshaan dalkiina adkaysta, wadaniyaddu yay idinka shiiqin, qabyaaladdu yay ka dulmarin wadaniyadda. Intaasaan rabaa inaan idinku dardaarmo. Dowladdaa iisoo hartay, arrintaan aa qabateen haddaa yaan horaan sheegay, dowladdu sideedaba arrimaha dibadda waa ku fiican tahay. Waxaan idinka rabaa iyadoo kale bold action iyo decisive decision making oo ku saabsan waddanka gudaha dadka degan, sidaad saa uga shaqaysiin lahaydeen, maamul goboleedyada saa u hantin lahaydeen, ma garanaysaa calamadan tirada badan iyo madaxweynahaas tirada badan sidii loo midayn lahaa aragtidooda, sidii dadka oo dhan laysugu keeni lahaa, sidii ay u noqon lahayd dowlad matasha cid walba oo waddanka degan. Taasaa laydinka rabaa. Halkaa fiiriya oo iyadana xoog saara. Wasaaradda arrimaha guduhu ha shaqaysato oo shaqada ay leedahay ha qabato. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo prime ministerku shaqo fiican bay hayaan. Aniga sida ii muuqata, arrimaha dibaddu meel fiican bay marayaan, cid kastoo wadda waa ku mahadsan tahay. Laakiin arrimaha gudaha dhaliilo badan baa ka jira. Dowladda waxaan ka rabnaa inay arrimaha gudaha focus garayso, waddanka in hoos laga soo dhiso, ma garanaysaa, awoodda iyo maamulka iyo administrationkana in hoos loo daadajiyo, aysan hal xafiisa oo madax ka noola aysan dowladdu noqon, ee ay noqoto meel walba institutionalized government in laga tago, institutions inaad ka tagtaan. Intaasaan maaragtay rabaa inaa idhaahdo. Fadlan qof kastoo i dhegaysanaya, share garee, walaalahaaga kale la share garee, gudbi. Waxaan rabaa, ma garanaysaa, ra'yiga ah wadaniyadda inaan marar badan ka hadlo, weligeyna waa ka hadlaa. Waddankeenii waa la haystay, maanta waxaa muuqata inuu soo xoroobayo. Ilaahay subxaana wa tacaala intayna ka hartayna hayna ka saaro. Dad yar baa ina ku haray AMISOM. Waxaa mar dhow bedelaya dowladda Soomaaliyeed, ciidamadeeda baa bedelaya. Al-Shabaab iyo balaayo bur bur iyo bombo wadata, Allah ina ka qabto. Nimankaasi musiibo weeye. Marar badan baan ka hadlay, wakti uma haya hadda, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba waxaan weydiistaa nimankaa inuu ummadda ka qabto. Nimankaasi dalka iyo dadkaba waa ragaadiyeen. Dad badan oo masaakiina bay qabri geliyeen oo god ku aaseen. Dad badan bay dhiigoodii gardarro ku daadiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kale, ma garanaysaa, ha u diro, hanaga kaxeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayroon waxa aynu haysano, dowladda hadda jirta dowlad ka fiican Allah inuu ku bedelo markay dhammaato. Ilaahay subxaana wa tacala nin walbana dhowrkiisa sano ha lala shaqeeyo. Waa dhowr sano, wax badan maaha, la shaqeeya. Imisaa ina soo maray? Waxa kaloo mucjiso ay ku tahay Soomaalidu, ninka Soomaaliga ah oo siyaasadda soo gala oo madaxweyne noqdaa maba soo noqdaba. One time, one term buu leeyahay ninka madaxweynaha Soomaaliya o dhan meelaheeda inteeda badan. Yani so far nin baa la sheegaa inuu kusoo noqday siyaasadda. Way idinka tegayaan nimankaani, rag kalaa imaan doona. Ragga kaloo imaan doona waxaan ka rabaa nimanka inay ka fiicnaadaan oo meeshay geeyeen ay sii dhaafiyaan, meeshay kuwaanu geeyeen inay sii dhaafiyaan. Inay dib u celiyaan lama rabo, horey inay u socdaan oo waxa ka dhiman oo iyaga ka maqan ay durkiyaan oo gaarsiiyaan. Intaasaan rabnaa. Hala share gareeyo insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Wixii aan saxay Ilaahay baa ku mahadsan, wixii iga khaldamay iyadana Ilaahay baan dambi dhaaf ka weydiisanaya, shaydaan iyo naftaydaana iskale. Qodobka ugu dambeeya aan leeyahay waxa weeye, sanad cusub baa dhashay, Happy New Year. Waxaan arkaya wadaado Happy New Yearka ku sheegaya inay shirki tahay ama ay dembi tahay ama macsi tahay ama bidca tahay. Masale jaban weeye oo aan haysan meelay cuskato iyo adilo saxa midna aan haysan. Marka khayr insha Allah, kullu caam wa antum bikhayr. Dhulka iyo ayaamahaba Ilaahay baa iskale. Ilaahay ayaamihiisii weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala, laa tasubu dahra, nabigaa yidhi sal alla ly slam, dahriga yaan la caayin, maxaa yeelay Addahru huwa Allah subxaana wa tacala. Dhul zamanka iyo waktiga yaan la caayin, waktiga Ilaahay baa iskale. Sanad dhashay oo cusub weeye, diin buu ku tacalluqaa, waxba kama jiraan. Dadka ma garanaysaa muslimiinta ah meelay joog. Xalay aniga carruurtaydaba intaa israacnay baan meeshii fireworkska midnight, carruurta waxay dhaheen nakici, waa seexdeen, waa kiciyey, gaarigaan ku guray, meeshii baan tagnay, fireworkskii baanu kasoo qayb galnay oo daawanaynay oo ay ku faraxsanaayeen oo waad yaabaysaasay ugu faraxsan yihiin. Marka in la yidhaahdo arrintaasaa shirki ah ama bidca ah ama xaaraam ah, waxaan arkaya kuwa leh waa xaaraan sida zinadoo kale ah, waa masalo jaban, adilana aan haysan. Qofka muslimka ah laba arrimood baa jira. Waxaa jira waxa la yidhaha mucaamalaad iyo waxaa jira waxa la yidhaha cibaada. Labadooda waa cagsi bay isku yihiin. Cibaadadu kulluhaa xaraam ilaa maa abaaxaha asharcu. Cibaadadoo dhan xaaraam weeye, wixii sharcigu uu baneeyey keliya xalaala. Mucaamalaadka kuu saaray dhaqanka iyo dadka iyo nolosha iyo saad u noolaanayso iyo noloshaada iyo saa u dhaqmayso iyo arrimahaaga, boodboodkaaga iyo dabaaldegyadaada, wixii aan diin ku tacalluqin oo mucaamalaad ah maanicaa la weydiiyaa. Kulluhaa xalaal ilaa maa xaramahu sharcu. Wixii sharcigu xarimay unbaa mamnuuc ah. Yani xadiidka "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhu" iyo axaadiista kusoo arorta "Khaalifu lyahuuda wanasaara" iyo waxa la midkaa, kulluhaa tatacallaqu biddiini walcibaadati walcaqiida, laysa laha cilaaqa aslan, laysa laha cilaaqa fi lmucaamalaat. Qofka yani noloshiisa iyo dharkaad xiranayso iyo saa u soconayso iyo yani meeshaad degayso iyo waxaa waxba kama khuseeyaan. Marka happy new year, sanad cusub baa dhashay. Ciddii ma garanaysaa ay u dhalatay oo dhan waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo baraare iyo barako, khayr badan baan idiin rajaynaya. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan idinka codsanaya iisoo duceeya, anna waa idiin ducaynaya kulligiin. Ilahay khayr idin siiyo, cafi iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Dowladdana ma aqaan hadda ogaada, ninka ma aqaan walla igata, macnaha dushaan ka aqaana, laakiin iyaguna ima yaqaanaan, anna ma aqaan, wax xiriiroo naga dhexeeyaana ma jiro, boosna kama rabo, laakiin intaasaa iga badan. Waxaan arkaya Sheekh Daahir oo lagu eedeeyey dowladda federaalka baa lacag ku siisa. Wadaadadu waxay arkayaan waxaydnaan arkayn. Lacag nama siiso, mana naqaan. Farmaajo weligay ma arag, Khayrana weligay ma arag, laakiin labadaba waa saaxiib baan laahay, hawadan kala ahay, ima yaqaanin iyagu, laakiin anaa dusha kala socdaho, dusha ka taageersan. Waxaana ku taageersanahay wallahi kaarbadka cas oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed loo dhigayo baa aniga iga badan nimayo. Qofba waxbaa ku filan. Aniga waxaa igu filan sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed ay usoo hoyiyeen oo dibadda ka keeneen, intaasa iga badan. Ninkii lacag ka raadinayay, ninba waxbuu ka rabaa dowladda, dee kaasi waa xanaaqaya, waa laga yaaba haddaysan lacag siin. Ninkii rabay inuu boos ka helo, hadday boos ka siin waayaan inuu xanaaqa laga yaaba. Anigu waxaan dowlad ka rabay Soomaaliyeed dhulkayga oo madax bannaan iyo karaamo aan ku leeyahay adduunka, meelaha la fadhiisto iyo shirarka laga qayb galo ay ka wada qaybgalayaan oo ka hadlayaan oo magaranaysaa lagu karaamay, wax la heli kara maaha. Intaasaa iga badan. Marka waa nabad iyo nolol. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.